Waxa uu ahaa nin mar kasta mashquulsan oo uu ilaaway xaaskiisii. Iyaduna waxay ahayd qof iska dulqaad badan oo baari u ah ninkeeda. Haddaba inankooga keliya ay leeyihiin ayaa ah qofka keliya ee mar kaste murugaysan. Mar looga shakiyey xanuun oo ay dhakhtar geeyeen ayaa dhakhtarku wuxuu yidhi, cuqdad ayaa haysa inanka yar, xaalad nafsi ayuu ku jiraa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbihii wuxuu go'aansaday in uu gurigii ku noqdo goor ay tahay duhur weliba. Waxa uu la soo hadlay xaaskiisii, waxaanu ku yidhi, maanta qada ii diyaar garee, aqalka ayaan imanayaa. Kadib waxay ugu jawaabtay, oo shaqadaadiina? Maya, waan daalanahay maanta, ayuu yidhi, ee aqalka qaado igu diyaari. Xabiibi, miyaad wax iga dalbanaysaa aan kuu keeno? Kadib waxay ku tiri, maya, wax kastaana way diyaar garaysan yihiin, adigu maan ku sugaynaa. Kadib haweenaydii waxay ilowday inay taleefanka xidho. Haddaba aabbihii goortaanu taleefanka dhigin ayaa wuxuu maqlay inankiisii yaraa oo leh, hooyo, aabba miyuu anigii kaa weydiiyey? Waan ogahay inaanu anigii kaa weydiinayne. Oo hooyadii waxay ugu jawaabtay, haa, wuu kaa weydiiyey aabbahaa, sababtoo ah adiga ayuu aad kuu jecel yahay. Cunugii yaraa wuxuu yidhi, hooyo, haddii uu aabbahay anigay jecel yahay, muxuu aniga iila sheekaysan waayey? Uu qisooyinkana iiga sheekeyn waayey? Weliba qisooyinka ambiyada markaan ka dalbado aabe. Ma ogtahay hooyoy, qisooyinkii ambiyadu aabe ii soo iibiyey iigamuu sheekeen. Marnaba buuggii muu kala furinoo iimuu akhrin. Saaxiibkii aabbihiina maalin walba wuu u akhriyaa qisooyinka. Kadibna saaxiibkay wuu ii sheegaa inuu qisooyinka oo dhan xafiday. Ma ogtahay xataa hooyoy, mararka qaarkood annagoo wada ciyaarayna ayuu aabbihii u yimaadaa, waanu qaadaa. Kabacdi waxaan maqlaa saaxiibkii aabbihii oo leh, kaalay aabba laabta ku gashtee. Kadibna saaxiibkay hab ayuu siiyaa aabbihii. Kadibna iyagoo faraxsan bay israacaan. Haddaba aabbihii goortaa taleefanka Muuse dhigin, wuu maqlayay inankiisa yari wuxuu uu hooyadii ugu sheekeynayay, isagoo weliba gaadhiga u joojistay si uu dhagaysto cunugiisa yar wuxuu ku sheekeynayo. Kadib hooyada iyo aabbihiiba way ka murugoodeen inankooga yari hadalladu ku hadlayay. Haddaba hooyadu waa cajaayib, waxay ku tiri isaga, hooyo, miyaanan anigu laabta ku gashan? In badan miyaanan maalintii ku dhunkan hooyo? Ee istaji hooyo, aabbahaa wuu daalan yahay oo shaqada ayaa ku badan, haddana wuu imanayaa. Haddaba goortaa uu maqlay aabbihii hadalladaha, ilintii ayaa ka joogsan weyday, isagoo weliba sii maqlaya inankiisoo leh, haa hooyo, adigu laabtaadii gelisaa, in badanna waad i dhunkataa hooyo, laakiin baahi baanu qabaa laabta aabbahay. Hooyadii oo qoslaysa ayaa waxay ku tiri inankii yaraa, waad ogtahay aabbahaa shaqada goor dambe ayuu ka yimaadaa hooyo, howluhuna way ku badan yihiin hooyo, waanan hubaa wuu kuu oofin doonaa wax alaaliya waxaad dalbato adigu hooyo. Cunugii yaraa wuu qoslay, waxaanu ku yidhi hooyadii, hooyey si taleefankaagaan ku ciyaara ilaa intuu aabba imanaye. Haddaba goorta aabbihii si degdega ayuu u dhigay taleefankii. Kadib su'aal ayuu naftiisa is weydiiyey, see u dhacday inankaaga oo 6 jira inaanad maalinna aad laabta gelin? Wuxuu dareemay markaa inuu isagu yahayba ka u xiiseeyay inankiisa laabtiisa. Waraaqihii shaqooyinka ayuu gaadhigii ku dhaafay. Qisooyinkii ambiyada ayuu u soo iibiyey inankiisii yaraa, waanu tuu ka dalbaday inankiisa yari. Kadib jeliskii ayuu taabtay, furayaashii kuma furin albaabka. Wuxuu ogaa inuu Usaama yahay kaka furay albaabka, waa cunugiise. Haddaba goortii uu inanka yari furay albaabka, wuxuu arkay aabbihii oo qoslaya qosol aan weligii ali ku arag. Waxaanu ku yidhi, aabba kaalay laabtay geli. Inankii yaraa waa yaabay, waanu farxay. Kadib intuu farxad sahayn waayey cunugii yaraa ayuu yidhi, keen aabe laabta habku siiye. Aabbihii meel walba waa ka dhunkaday inankiisii yaraa.
Waxaanad moodaa inuu markii ugu horreysay u arkay inankiisa inay tahay. Haddaba goortii hooyadii ka soo baxday madbaha, way farax oyday, waxayna tiri, "Qadadii waa diyaar." Kadib wuxuu yidhi, "Hadda cuni mayno." Inankii yaraa buu soo qaaday, sariirtiisii ayuu keenay, qisooyinkii ayuu uga sheekeeyey. Kabacdi Usaama waa seexday. Aabbihiina hurda ayaa ku qabatay meeshii isagoon ogeyn. Waxaad moodaa inuu isagu yahay ka u xiisay laabta inankiisa. Haddaba Usaama markuu hurdada ka soo kacay wuxuu arkay isagoo laabtii aabbihii ku jiifa. Wuu qoslay, kadib hurdadiisii ayuu iska sii dhammaystay. Maalintaa wixii ka dambeysay Usaama wuxuu noqday inan yar oo firfircoon oo maskax badan oo aad u farxad badan. Mar dambena mu murugoon. Waa uu ka bogsaday xanuunkii ahaa nafsaaniga. Hooyadii waxay tidhi iyadoo ooyeysa weliba, "Alxamdu lilaah."
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.